Daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan channel YouTube-keena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqato, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aan noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada waxyaabaha ay ka qorayaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ku bilaabay weeryaanka xulka qaranka Argentina Lionel Messi oo 35 sano jir ah ayaa ka tegi doona kooxda hanatay horyaalka Faransiiska Paris Saint Germain dhammaadka xil ciyaareedkan, kadib markii ay go'aansadeen inay kordhiyaan qandaraaskiisa. Sidaa la yidhahdo Football ayaa warbixintan wax ka qortay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa calaamadsatay saddex dooq ay bedel kaga dhigayaan 29 sano jirka weerarka kaga ciyaara Tottenham Hotspur ciyaaraanka la yidhahdo Harry Kane, weeryaanka Eintracht Frankfurt iyo xulka qaranka Faransiiska ciyaaraanka la yidhahdo Randal Kolo Muani oo 24 sano jir ah, iyo weeryaanka Roma iyo xulka qaranka Ingiriiska Tammy Abraham oo 25 sano jir ah, iyo sidoo kale 25 sano jirka weerarka kaga ciyaara kooxda Inter Milan iyo xulka qaranka Argentina Lautaro Martinez. Sidaa la yidhahdo 442 ayaa warbixintan wax ka qortay. Kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munchen ayaa sidoo kale doonaya ciyaaryahanka naadiga Eintracht Frankfurt iyo xulka qaranka Faransiiska Randal Kolo Muani. Sidaa la yidhahdo Marca ayaa warbixintan wax ka qortay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ogolaatay inay la soo wareegto 15 sano jirka garabka ugu ciyaara xulka qaranka ee Ecuador ciyaaryahanka la yidhahdo Kendrick Paez oo ka tirsan naadiga la yidhahdo The Fail. Fabrizio Romano, wariye reer Talyaani ah, ayaa warbixintan wax ka qoray. Naadiga kubadda cagta ee la yidhahdo Inter Milan ayaa waxay xiiseynaysaa 25 sano jirka difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Fulham iyo xulka qaranka Ingiriiska ciyaaraanka la yidhahdo Tosin Adarabioyo. Warsidaha la yidhahdo Mail ayaa warbixintan wax ka qortay. X waxay ku qiimeysaa 21 sano jirka difaaca ugu ciyaara xulka qaranka Netherland Jurrien Timber, kaas oo lala xiriirinayo kooxaha Liverpool, Manchester United, waxaana lagu qiimeeyaa adduun gaaraya 50 milyan oo euro. Warsidaha la yidhahdo Sky Sport Germany ayaa warbixintan wax ka qortay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waxay diyaar u tahay inay dhegeysato dalabyada u imaanaya 31 sano jirka reer Senegal Sadio Mane oo lagu wado in laga diro gegada Allianz Arena ee ku ciyaarto naadiga kubadda cagta ee Bayern Munchen la yiraahdo. Sidaa la yiraahdo Bild ayaa warbixintan wax ka qortay. Cristiano Ronaldo ayaa doonaya inuu ka tago kooxda Al Nassr kadib 4 bilood oo keliya oo ku sugnaa Sacuudiga. Real Madrid ayaa 38 sano jirkan usoo bandhigi karta dariiq uu ugu soo laabanayo kooxdiisii hore ee Real Madrid iyo kubadda cagta Yurub. Warsidaha la yiraahdo Marca ayaa warbixintan wax ka qortay. Been tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ma doonayo inuu Neymar kala soo wareego Paris Saint-Germain, iyadoo ay jirto walaac laga qabo in xidigani uu iskaga hayaamayo gegada Parc des Princes ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Warsidaha la yiraahdo Telegraph ayaa warbixintan wax ka qortay. Wixii ugu dambeeyey muuqaalka haddii aad nala soo gaartay daawaday, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid.